Kulanti wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaa qadka si toosa ugu jira faaqidaha ama falaqayaha arrimaha warbaahinta caalamka ee warbaahinta Horufadhi Media, Suleymaan Xaashi. Xaashi, maxaa ugu dambeeyey is-afgaradka heshiiska dhex maray ee Maraykanka iyo Iiraan?
Aad ba umahadsantahay, Xuseen, mar kale adiga iyo waan salaamaya warbaahinta Horufadhi Media Group, gaar ahaan barnaamijkeena Warwarayn oo aalaabaan ku faqidno wararka ugu dambeeya diblomaasiyadda iyo caalamkaba. Waxaa ugu dambeeyey, Yaasiin, adduunkii oo dhan wuxuu ka hadlayaa saameynta dagaalkan iyo weliba soo afjaristan dagaalkan, heshiiska. Dad aad iyo aad u badan oo hadday tahay madax iyo hadday tahay dad caadiyaba way falanqeynayaan. Aad baana adduunku uu durbo uga soo ficil celiyey. Wadamadii ugu badnaa ee caalamka mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Guterres ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee hambalyo kasoo saara, kuna sheega in uu ahaa heshiiskani mid markaasi loo baahnaa. Waxaana la sheegay in sidoo kale cidda keliya ee hadeerta hoos u booyeysa marka la fiiriyo ee dagaalkan ilaa hadeerta aan ogeyn meesha uu masiir ahaan dhigi doono waa Israa'iil, oo iyadoo la sheegay in ay muuqato, ay ka muuqato cabsi ballaaran oo ah arrintaasi. Laakiin marka la fiiriyo, Xuseenow, waxyaalaha kale ugu dambeeya waxaa kamid ah hogaamiyaasha reer Yurub, hogaamiyaasha Asia, caalamu islaami ha dhihin, wadamada Khaliijka, wadamada caalam carabi, madaxda Maraykanka ee xukuumadda madaxweyne Donald Trump dhammaantood la shaqeeya, JD Vance, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wadamada oo dhan waxa ay ka hadlayaan arrintan iyo heshiiskan. Waxaana loo arkaa inay falanqeynayaan oo qolo walba ay markaasi warbaahintu ay aad iyo aad u falanqeynayso waxa arrintan xigi doona. Tusaale ahaan, warbaahinta dalka Maraykanku waxay u arkaan dhinac, waxay leeyihiin waa diplomatic breakthrough, ama waxay leeyihiin waa horumar dhinaca diblomaasiyadda la gaadhay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin at same time waa fariin weyn oo ay dunida kusoo korodhay oo ah in Iiraan si rasmiya ay dagaalka ugu guuleysatay ayay leeyihiin, diblomaasiyaddiina ay ugu guuleysatay. Laakiin si kastaba ha noqotee, guul iyo guuldarraba, waxa ugu weyn ee bini'aadamku hadeerta ay biciidsanayaan waxaa weeye in madaxweynaha dalka Maraykanka la leeyahay isagu wuxuu ka baxsaday shirqool la geliyey oo dagaal iyo mid aan aad loo hubin. Dadka ereyga isticmaalay waxaa ka mid ah Marwan Bashara, waa nin falanqeeya ugu sarreeya caalam islaami, wadamada caalam islaami. Isagu nin muslima maaha, laakiin waa nin Falastiini ah oo runtii dadka looga dameeyo 40kii sane ugu dameeyey saxaafadda ku jiray, Bariga Dhexna aad iyo aad iyo aad u yaqaana iyo waxyaalihii heshiisyadii ka dhacayay oo inta badan ay falanqeeyaasha caalamku ay uga dameeyaan marka laga reebo kuwa xaqire ee reer galbeedka. Wuxuu leeyahay arrintan waa baxsashadii Maraykanka dagaal lagu guuldaraystay ayuu u bixiyey. Marka arrintaas u bixiyey. Waxaa kaloo ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu aad iyo aad uga baxsanayay baa layidhi, ama waxyaalaha uu ka cararayay, sida TV-ga CNN uu qoray. Waxaa la sugayaa 4ta bisha dambe Julaay ama bisha Luuliya la yidhahdo 4teeda, 250 guuradii waxaa buuxsamaysa dalka Maraykanka ee xornimada markii uu ka qaatay Britishka. Labada 150 guuradaas, madaxweyne Donald Trump wuxuu ka cararayay iyadoo dalka Maraykanku dagaal uu weli ku jiro, oo la yidhi dalka Maraykanku waqtigiisa kusoo qaatay dagaalo ilaa iyo kii Isbaanishka marka laga soo bilaabo, oo weligiba dagaal buu ku jiray. Trumpna wuxuu weligiba dhaliilayay dagaalo in ay xilligaasi gaadho bay leeyihiin, oo Trump wax kastaba ha noqotee dagaalka inuu ka baxsado ayuu doonayay. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, hogaamiyaashooda dhammaantood iyaguna waxa ay yidhaahdeen waa in si deg deg ah haddaba heshiiska u noqdaa mid taabagala, gacanka Hormuus waa in loo furaa, waa inuu noqdaa mid markaasi muhiima. Waxay ku tilmaameen horey loo qaaday. Dabcan dadka waxay falanqeynayaan oo kale oo aad la isku weydiinaya, heshiiskana ma noqon doonaa mid ka wanaagsan kii markaasi Obama oo kale? Qaar ka mid ayaa falanqeynaya, waxayna leeyihiin maya, kama wanaagsanaa karo, oo dadka qaarkood waxay leeyihiin kii Obama armaaba loo noqdaa mid loo darsado. Way jireen dad markii horeba heshiiskii JCPOA baa la odhan jiray, heshiiskii 2015kii la saxeexay, Joint Comprehensive Plan of Action ayaa loo yaqaanay. Dad badan waxay leeyihiin in plan of actionkaas ama comprehensiveka ka ahaa uu noqon doono mid loo darsan doono. Qaarkood waxay meel looma darsan doono. Dowladda Maraykanka dadka taageera iyo dadka mucaaradka ku ah iyo labada garab ee MAGA, oo laba garab, MAGA waa laba garab, qolada Make America Great Again waa laba garab. Garabna waa garab dhinaca Maraykanka, American First aaminsan, ama ugu horeyn ama Maraykan oo danaha Maraykanka keliya in loo qumiyo aaminsan. Qolana waa qolo aaminsan in lasii wado danaha kale la ilaalinayo iyo dadka establishka Maraykanka ee lagu soo tabcay, ee dadka qaarkood kasoo tabcadeen soo dhisteen aaminsan. Labada kooxoodna aad bay ugu murmayaan. Qolada Make America Great Again waxay leedahay waa Waa lagu kala adkaaday, waana laga adkaaday bay leeyihiin, waayo marka horeba tala kumaanaan gelin dagaalka ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Xuseen, waxyaalaha kale hadeerto la tabinaya waxaa kamid ah 17 saacadood oo ay ku sugnaayeen magaalada Tehraan kadib, erge ka socotay dalka Qatar oo la aaminsanyay inay yihiin nimanka dedejiyey ee push gareeyey heshiiskana kasoo shaqeeyey oo runtii guntiga dhiisha uga xidhay, aad iyo aad sida lafajabiska ah ugu dagaalamay arrintan. Runtiina la odhan karo si dhuux iyo walaalnimo leh ayay u wada shaqeeyeen wadamada Bakistan, Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Waana arrimo markii ugu horeysay muujiyey baa layidhi walaalnimada caalam islaami inay soo noolaatay, oo ayagu ah inay badbaadiyaan maradana ku qabtaan Bakistan ayaa kasoo ambabaxay magaalada Tehraan ayagoo libaysan oo markaasi dhigaysan ayayna kasoo degeen magaalada Dooxa. Si weyn ayaana dhalinyaro, waana niman dhalinyara runtii dadka loo diray oo ka shaqeynayay Heshiis ka shaqeynayay, nacam, inay push gareeyaan oo riixaan oo Iiraan heshiiska ay saxeexdo.
Ku sugan Teheraan.
Niman dhalinyaraha waxaa diray ra'iisul wasaaraha Bakistan iyo amiirka dalka, I mean, ra'iisul wasaaraha Qatar iyo amiirka dalka Qatar Tamiim Maxamed Thani iyo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Thani ayaa u diray dalka Iiraan, magaalada Tehraan u diray. Waa dhalinyaradii, waa la taliyaal sarsare, waa dad aad aqoon u leh oo wadankoodana jecel, caalam islaamina jecel baa loo diray. Waxaana caadun leh hadal uu ka qoray Shahbaaz Shariif dhalinyaradaas iyo weliba dalka Qatar oo dhan. Wuxuuna ku tilmaamay dalka Qatar dad iyo dal wadnaha kaga yaala Bakistaaniyiinta. Wuxuu yidhi wadnaha ayay nagaga yaalaan, waxayna runtii nagu garab istaageen nabadan iyo danteenna oo loo wada faytay. Waad ogtahay Qatar waxay ka mid ahay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ama wadamadii sida dhabtaa ee dhibaatadu u taabatay ee wadankooda Iiraan ay rushaysay. Haddana saasoo ay tahay maysan cuqdadoobin, maysan dhihin annaga nabadan waxba naguma taallo sida qaarkood, isumay dhiibin cadowga oo maysan dhihin waxaan la safananaa kuwa dagaalka wada. Dhinacii nabadda iyo dhinacii markaas wanaagga ayay aadeen. Ugu dambaynna way ka jiba keeneen. Ugu dambayntiina waa kuwan hadeerta ayagoo libaysan oo dhigaysan kusoo noqday magaalada Tehraan ee xarunta waddanka Iiraan. Si guud haddaan kugu daro, Xuseenow, adiga daawadayaasha, jawiga caalamu carabi oo dhan ama wadamada Khaliijka oo dhan wuu isbedelay, wuxuuna noqday jawi aad iyo aad ama jawi wuxuu noqday markaasi nabadeed, waayo erey ku jira heshiiska ayaa wuxuu qorayaa in la sameeyo the immediate and permanent yani end baa la yidhi to military operations on all dhammaan si joogto ah baa la yidhi permanent.
Oo noqonaysa
Waa in ereygaasi haddii laga dhigo oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la geeyo oo sida loo qoro, wuxuu noqonayaa inaan weligeed Iiraan colaad dambe uusan Maraykanka kusoo qaadin wuu noqon karaa, inkastay saas ka dhignayn oo de markii la doona laga bixi karo, laakiin de macnaha waxaa ka wadaa waa erey yani
Afgarad u yahay heshiiska.
Waa fogeyn colaadi ah iyo sida heshiiska yani uu u yahay mid muhiim ah colaadda in la fogeeyo oo colaadda ay sii fogaato. Marka dhinaca kale waxaa muuqata in waa cusub uu u beriyey waag Bariga Dhexe. Israa'iil waxay aad isugu dayeysay inay heshiiskan fashiliso oo saacadihii ugu dambeeyey heshiiska la baacsanayey ee nabadda la caydhinayey, nabadda la dabagurayey, waxay u ekayd iyaduna inay colaad ay soo saartay, inay duqeyso magaalada Bayruut. Waxa ay rabtay in heshiiska uu fashilmo. Waxaanad moodaa madaxweynaha dalka Iiraan iyo madaxda dalka Iiraan, hogaamiyaha waddanka Iiraan ee Ayatullaha Mujtaba la yidhaahdo, saraakiisha kala duwan arrintaa inay shaqoolka iyaguna ka badbaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna uu isaguna madaxa ciidda ka ceshaday, isla markaana uu ku adkaystay oo ku tiqtiqsaday in nabadda keliya markaasi aada loo xoojiyo oo runtii aada loo xoojiyo. Marka hadda waxaa la isweydiin karaa intee ayay qaadan kartaa in la furo marinbiyoodka. Aniga waxaan aaminsanayay marinbiyoodka maalmo uu qaadan doonaa. Iiraan waxay u baahan tahay inay maraakiibta kala horto, waxay u baahan tahay in la yidhahdo meelaha qaarkood miino lagu sheegayo in la baaro, waxay u baahan tahay dabcan inay si weyn loo ititibiyo. Laakiin si kastaba ha noqdee, dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay iyaduna si rasmiya ugu dhawaaqday in heshiisku uu meelmar noqday, isla markaana uu taabagal uu noqonayo. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee halkaasi aan kaga sheegi karo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Xaashi. Dib ayaan iskugu soo laaban doonaa insha Allah. Wararkeena dambe ay daawadayaasheena kaga bogan doonaan waxyaabaha kasoo kordhaysa afgaradkan iyo sidoo kale dunida siday u arkaan.
Waa mahadsantahay, thank you.